Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 25aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Adduunyada wax walba intaa noosha waa arkay. Marka waa inaa iska tagaa oo goobteeda shaqada iska aadaa. Wixii uu sheegayana waa inaa u fuliyaa.
Waatan qaybtii 26aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Waa yaab, walle waa yaab. Tacliinteyda inaan dayaco oon duurkan iska warwareego aniga dan iiguma jirto, laakiin waan ku qasbanahay, sababtoo ah noloshii hamigii aan ka lahaa iyo hiigsigaan raadinaya waa ii suurageli weyse. Waa kan kaligay soo haray. Axlaam miyaan ka sabri karaa? Mar kasta way hor taagan tahay. Axlaam ayaa oori nin kale u naqanayso, miyaan aamini karaa? Taas ma aamini karo. Mar kastana waa igu soo dhaceysaa oo waxaan habeenkii ka seexan la ahay oo maalintii aan ka harsan la ahay oo her iyo habeen aan u soo jeedo.
Qofkaas sii socdo oo mar istaagayo, marna soconayo, fikiraayo, madaxa heesto, Wardheero egyahay. Wardheero miyaa talow mise waa qof kale? Bal aan u dhowaado oo aan hubiyo qofkuu yahay.
Waxaan u malaynayaa dadku inay la yaaban yihiin, sababtoo ah waxaan u muuqdaa sida qof aan caafimaad qabin oo kale. Axlaamna ma hilmaami karo, haddana way iga tagtay, laakiin waa iska adduunyo. Mararka qaar waxaa ku qabanaysaba jaceyl iyo wax la mid ah ha sameynin. Iskabadaa ase dhan ku qabanayso, ase dhan ha sameynin. Waa kan hadda ani waan sameeyey, waan jeclaaday, waxbarashadeeda iyo duruusteedana waa taan uga haray.
Weli qofkan wuu isla hadlayaa, murugo badan way ka muuqataa. Walle waa Wardheere, ka waran, isagii waaye, qof kale ma ahan. Bal aan dhowaado, bal aan dhegeysta, bal wuxuu ku hadlaya keligiis.
Axlaam.
Haa, Dahiye.
Maxaa ku maqmaqan tahay?
Caadi le waano meelahaas ka fiirsanayo.
Meel oo waxaa imaana ujeedaa jawigeeda macaan yahay, buuq buuq dhan ma jiro. Adinaa kula sheekaysa darteeda aa u imaanaynta.
Oo waa ku faraxsanaa inaa inta imaano, laakiin micnaha meelaha muuqaalkooda iska fiirsanayo.
Maantana aadaa u nuureysaa.
Weligay aan huuri jiray. Adee xataa okay ataa maanta isteelka waa iska soo saxday.
Ee dhahday.
Anaa ku dhehee.
Markaa qoslaysid ganta ka jabantaa jeclaa mogtaa gantaada.
Maya, berihii hore adoo rafac iiman jirta, laakiin maanta anaaba ku jeclaystaba, okay aa tahabo.
Yaabyaabog waa hadda maanta la wasaq wasaqda maanta la zaa'id tahay be. Hadda nadiifa ah miyaa maanta?
Bismillah, quruxdaada ku dhaha isteelaato jirka waad indhaha soo jiidanaysaa.
Indhaha ku doogsadaa miya?
Qalbigana waa ka diran yahay, micnaha fahan adi camal yaaba ku heli kara adi nolol maanta isku dhuuq leeba taabe.
Aadna isku nugnuugaa tahay.
Wallahi waa isku fiicanna u malaynaa maanta isku dhuuq adi.
Leelina waraaqii weydaaratay Qays weydiisay arkay.
Wah wah, waxaasaa jacayl.
Waxaasoo dhan waxaa igaga weyn ani hamigii aan muddo sugayo maanta aan helay.
Maya, hamigee?
Macnaha guurkeenana.
Haa, guurkeena hadda ma ka hadlaynaa?
Adi waaba aad aad u xiisaynaysaa sidaan camal.
Bismillah, aada ugu faraxsanahay aqina adiga guursatid, weliba waa u caaboonaha ku dhehno.
Waxba ha ka baqin, ani aad is leenahay.
Maya, hataa haddii rabto xataa lacagta haafka anaa bixinayno adaa ka
Oh my God, adiga maa bixinaya?
Haa, lacagta haafaa bixsanayna
Ani intaasaa ka walwalsanaya mugtahay.
May, dhib male, waxaas adaa ka walwalin, wax walba way noo dhammaanayaan.
Waa dhamaatay. Hadda saas tahay yaa lacagta tanaa bixinaa leeyahay.
Adi maahane. Aabow, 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 yaabyaabowgiis walaa waxba yaabyaabowga waa adi maahan, waa garte. Marka waxaa waaye waa dadejinayna arooskeena, soo diyaar ma tid adi?
Diyaar waa diyaara ku dhahadi.
Haye, waxaa waaye hadda familkaaga aniga inaa imtixaan dhan imarisid ma rabo mugta.
Famil maxaa ku daba dhiga adi? War ani saacadaan la joogay daba kacdaa dhahda, anaa ku daba kacooye. Family waxaa iska dhaafno.
Waa dhamaatay, makaa dhaba.
Bismillahi raxmaan, war haddana dhaqaajide.
Bis maalmo ma igu qaadanayso, waxaan dhan anaa soo dhameynaa, ma fahamtay? 2 maalin gudahooda, kow, labo.
Fiican. Ee 2 maalin, 3 maalin way fog tahay, hal maalin ka dhigno.
Yaa oo anaa layga daran yahay. Yaabyaabo aabow, yaabyaabowgaaga anoo iga weyn yahay. Aabow, aabow, aabow waa wax iga rabo iida aabo waa iga daranba. Aabow inaan neef siiyo ba haddaba gacanta iisoo geliya Axlaama.
Ad saddex neefaa ka dhigaynaa no.
Saddex neef adiga meeqaa bixinaya marka?
Laba xaba anaa dhiibaayo.
Ah, isku dhamaatee. Hataa rabna xitaa labadaasaa ka dhigayna, laakiin halka anaa ku daraa, dhib ma laha. Okay, laba iyo saddex okay waa mayno.
Haa, laba iyo okay, waxaas wax walba okay waa adi, wax ma lagaa diidaayo.
Labadeeda soo galaan dhaha, keygaa wadaa uu cunaa, labadaasaa ka dhigaan. Waa dhamaatay. Ada labadaada soo baxsan, halkeyga waa kasoo baxsanaa.
Okay, dhib ma lahan.
Wax dhan gurigeyga ku dhigana, gurigeyga isku habeynaynaa, gurigeyga le ku aqalgelaynaa.
Diyaar, diyaar, waxas dhan adiga waxbaa ka walwalin, adiga waxba waxaasa ka walwalin no, macnaa adiga waa muruganaysaa, macnaa mi jeclid.
Dhamaat, bis bis. Isku dhamaat.
Mii rabtid Yahay?
Yaab yaabo, yaab yaabo, yaab yaabo, yaab yaabo, yaab yaabo.
Maxaa loocaas?
Ma wax kale, wax kale, wax kale, macnaa Axlaam, Axlaam iyo yaab yaabo isku mid waa, yaabanayno.
Waaba yaaba, yaab yaabo, yaa maxaa waxaas?
Axlaam, yaab yaabo, yaab yaabo, waa yaabanayno. Waa dhamaatay.
Waxaas ma fahmin Be.
Bis. Bis, wax dhan waa isku dhamaatay. Namara hadda aan baxnay.
Nabix, nabix.
Waxaa waaye meesha ku wada hadaa aragtid adaa farax oo kala dadaadanayo.
Haa, intay wadaa qodobo meel oo ka Hadalkii aa iga soo bixi lahaa farxad darteeda, aniga dhanbo carabkiya luq galo waa kaa dambeena, ani adina iyo hor soco.
Maya, hadda makuu sheeg. Waa dhamaatay, soo daba socole adi ama ma isgarab soconnaa, saas ma ka fiican?
May, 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 ceeb waa waxaas, aniga gadaashaadaa maraa.
Aabow, yaab yaabow, noolaaw, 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 yaab yaabow, aabow, aabow, waxaas ka dambeeya yaab yaabowga waay.
Yaab yaabo loogu haya, ilaa waan laga yaabin, acuud billah.
Namare, namare.
Haya, haya, waxaan aniga afaamil ahaa maanta dhan yaab yaabo, yaab yaabo loo ku haya, kan asma waalaya dhaadhaan dhaadhaan loo dhaqmo yaabi, maxaa sidii hore xataa maaha, wuu qurxoon yahay asaga dhan ba, laxlaxa kasoo baxa asaga dhan wuu soo jiidan wayaabo, mar marka dambe dhinaciisa laba si aan wayaab. Ilaahay mugo wax walbaa hagaajiyo.
Dunidan sideedaba dulmi lagama waayo iyo duul habaarane.
Haye.
Damacii caashaqayga daahiyaa dallaaloo.
Yaa daahiye ah.
Doc kale ula bayray.
Doc kale iyo daahiye, haye.
Darajo malaha iyo dadnimo iyo aqoonteeda inantii ii doonneed Axlaam buu na kala diroo.
Na kala diray ah. Alla daardumis ahaa kaas, dabeecaddaas waa lagu yaqiin.
Daartiisii u duntay.
Daartiisay u duntay, adigana maxaa kuu qorshaa?
Adna ha igu degane, ii damqo walaal oo hay qalbi dilin.
Darahad bay ku ahayd taas, Wardheere.
Oo hadda wax rajo ah iyo wax naxariisa agtaada iima yaalan miya?
Arwardheere ahaa, ayaantan ku arkayay iyo eegan aanu joogno kala duwan araggaaga, sidii axad abaartoobay soo adigan asqaysan, aradkan iyo ilxumadan kaa muuqata. Abooyaalow, nafsi maad amaahatay? Abaabulkaagii aroos haddii uu abaaday, waa in aan alalaasaayo agtayda ka fogow, aniga ha ii ooyine.
Warkaas ani ma ugu socdaa mise qof kale?
Adiga, Wardheere, hortaada u soco, hadalkaagana sii wado, jaaw.
Adiga ma qalbi ma lihid miya? Maadan bili aadan ahayn? Hal mar isug bal, hal mar isugaan kula hadleedee.
Ay sii daa horta, maxaa kugu dhaca adiga?
Dadka waxay isdhahayaan qofkan qofka waa lagu gabadha ku dhegdhegaya, maxaa waye, maxaa kugu dhacday?
Aniga ma waalin, xaafadanana waa liga kasaa, waana caafimaad qabaahay. Hal mar ila hadal, waa ku baryaa, iga cararine.
Araggaaga qof waalana u egyahay, War Dheere, waa ku baryayaa, yaa lagu ku agsawarin. Macsalaamo.
Aniga hal bilaabo kuma ogyahay, gorma waalanaya? Ani ma waalin, waan caafimaad qabaa.
Maya, waa ogahay, laakiin waa u eg tahay qof waalana u eg tahay, War Dheere. In laygu ka arka raali kama yihi. Saa u taalo fiiri bal.
Ani xaggeen la ahay? Xaggeen qof waalan uga egaa? Qof waalan saan uma hadlo, mana gabiyo, mana geeraaro, mana caafimaad qabo.
Sug, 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 boorsada miyaarad kasoo bixinayo, sugaadee. Miyaaradan qabso, isku fiiri bal, garkaaga arag soo baxay, timahaaga fiiri, arag sidaa u taalo.
Aniga iyo xiise uma qabee, aniga waa gurigeyga isku soo fiiriyey. Ila hadal, waan ku baryaa, horta iligeedis hal mar iga cararine.
Horta fiir, waxaan kuu sheegay ma hayay, qof oo caadiin uma egid walaalo, waa ku baryaa, saan iga dhaa ku aan baxee. In War Dheer, horta ani adiga dooda noo dhexaysa maxay tahay? Ii sheeg.
Horta dadnimada fiiri.
Dadnimada adiga waa fiirin weysa markii aan aniga kuu liitay oo aan ku rabay. Haddoo saan u taalid, maxaan kugu falaa aniga? Qoftii aad jeclada kusoo nacday, anintay ku geynaa. Tan kale, haddii aan kaaga hadlo ninkaas Daahiil leeyahay, waa anigii isoo duleeyey oo isoo rafaadiyey oo gabadheeda dhalo oo silacna isoo marsiiyey. Hore ayuu nolosha iiga riday, adina maanta ayuu kaa riday nolosha.
Daahiye, daahiyahan waa iga badbato wallaahi. Waa kan hadda jaceylkaygii aan dartiis u waayey, qoftii kalena waa kana hore iisoo duleeyay leedahay, oo waata hadda meel cidlaa aan taaganahay. Oo ma nin daara dumisba ahabaa?
Haa, dabcan, weliba wax walbuu samayn karaa, qof walbuu kala geynayaa, reeraha uu isku diraa, dadku wuu isku diraa, xitaa wax kalena wuu yaqaanaa oo aan sheegi karin hadda.
Oo hadda ani adi waxaan taagannahay meel bannaan oo aan cidna deganayn, wax Daahiye la dhahaana nama dhex taagno. Maxaa diidaya inaan isku soo dhawaano, gacaliso?
Adiga si fiican u taqaanaa Daahiye, qoftii aad jeclad oo kaa qaatay. Aniga markaa i wareerin waxba, nin dhamaba rabi baan, nin aaminaad ma lahan, qofa aaminayna ma lahan, nagu kala kaxeey.
Anigu aqoontiisa waxba ka fali maaye, adigu maad ila hadashid.
Maxaan ku falaya hadalkaaga? Ani hadalkaaga uma baahni maanta, War Dheere. Marka waan ku baryayaa, waqti ay igu socdo, cunugteedii aan qof ugu soo tagtay, marka iga wareeg, aan danahii kaa soo fulisaday.
Warda ogow, adduun weeye maanta.
War Dheere, birina waa aakhire, ogow adna taa.
Waan ujeedaa, warkadan waa iisoo kookoobaysaa, laakiin aniga waxaan kaa codsanayaa, haddii Daahiyo uu guridumis yahay ama uu daaradumis yahay, anigu waan
Igadaa, igadaa, igadaa magaciisa, dhagaha uma roona, qalbiga uma roona. Ninkaas magaciisa haba igu soo qaadinba.
Magaciisa kuma soo qaadaya, aniga ogolo oo keliya.
Labadiina wax mise dhaantiin, ragga sanadkan jirana waxba isma dhaamaan. Marka waan ku baryayaa.
Oo hadda aniga Daahiyaad ila sintee?
Daahiyo waa kusii daran tahayba adiga.
Haye, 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 ku daaya anigu waaye, haye.
Ku diida aniguba.
Cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667700356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa machadka saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda, xurtoon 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 iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa. Anaa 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 xayo u nool, waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Fikir iyo walwalkan mar kasta kuma jiri karo. Xaafadanna waxaan ku nacanay qof kula taliyo oo aqoon-yahaan oo cilmi leh ama wax kaa dhadhacsiya kuma arkaysid. Waxaan la yaaba taas waay. Ilaahayow, ilaahow, ada awoodiiska lehna garab istaag. Jaceylaad laheed ha kaa dhumo ee qofka kaloo aad rajo ka lehed haddana ha kugu daadiyo. Adduunyada wax ku xun ma laha. Intaas dhan Daahayaa u sabab ah.
Laakiin dhib ma laha, wax walba iska hagaagayaan. Inaa maalin kasta habeen iyo maalin saan iskula hadla, laakiin aniga dan iguma jirto, caafimaadkaygana faa'iido uma laha tan, caafimaadkaygana tan faa'iido uma laha. Ma aqaano kaxaan samayn doono.
War haya, o ninkii saaxiibkay ahaa, arday soo madowday xaaladda ka hor, saaxib.
Waa Waa fiicane, war ii waraniyo.
Idba ma caddeyn, waa sii madowatay. Waxaa isaanayo.
Alxamdulilah.
Adiga kale hadlaya, waxaa kugu dhacay beriga?
Waa iska fikiraya xoogaa arrimo yara maskaxdeyda aan ka dhalaalinayo, wax saasa ma jiraan. Bal ii waran, ayaanta kuma arkin, xaggee jirtay?
Waa la raayaa, dhib ma jire. Waxaa la sheekeysay, waxaa ku daraniyo ayaanta waa lagu waayay iskuulkii, ma aadid waxbarashadii. Maxaa horta waxaa dhigaysa jaamacadda ma iskuul baa
Iskuul baan dhiganaya, sanad ku dambeeyey maraay.
Haye.
Adiga ciyaal fuuda iska naqato, waa iska baxday, askariya iska naqatay aniga.
War aniga beledkana ii shadana maha rabaan iska tagaaye. Ani adoo kale ma ii keemo Ingiriis ah, meel kastaan galaa, waxaan ka rabaa.
Adiga waa khatar hataa macnaha. Niyo aniga
Maxaa kugu dhacay horta? Maxay mashquulka kugu furan? Waxbarashadii waa ka hertay, adiga dhan si baa macnaha xabsi as gelisa, problem kugu furan macnaha.
Niyaho, wax saasa ma jiraan. Kaliya Kaliya arrimo adduunya le waa adduunya.
Waa ku garan.
Mar haddaad cagaha u dhigato waxbaad arkay, ma ogta, waxba badan aad la kulmaysaa.
Maxaa la kulantay?
Waxbarasho iyo hadda iskugu kaa darsamaan waxyaabaha kale nolosha asaasigu ah way dhib badan yihiin.
Maxaa buufis ma u gala? Maxay wax kale?
Maya, wax buufisa ma jiraan saaxiibow. Aniga wadankaygaan joogaa, wadankaygaan wax u baran doonaa.
Haye.
Wax buufis lahaa ma jiraan, kaliya arrimo kale weeyaan.
Maxaa ku daaray? Maxaa ku daar? Waa isku buuqsan tahay.
Yahow, jacayl ma maqasho jacayl?
Warkaasay mara jaceyl, haye.
Jacayla galay. Jacaylku haddana wuxuu xun yahay markii maxaa wuxuu aad u xun yahay markii oo aad ku guuldaraysato.
Adoo oday maa jecel ku gala haddana? Nin weynaa tahay be.
Aniga nin weyn ma ihi. Maxaa maanta okiyaalka ma kasoo tagtay? Indhahaasay kaa yihiin, maxaa kaa qaldan? Aniga 20 sano xitaa ma jire.
Waa wataay, laakiin
Gasho bal okiyaalka, okiyaalka gasho bal, okiyaalka gasho. Aniga si fiican ii eeg, maxaa?
Jecel jecel waxaas markaan suganin, nin waxbarasho juhaystaa tahay hadda, aqlin waa leedahay.
Waxbarashadii niyahow.
Aqlin waa leedahay, ma aqaan wax ku daaray.
Waxbarashadii niyahow waa waday.
Iskuul kulli tajeclaata miya?
Haa, waa runtaa, aada ii fahantay.
Haye.
Markaan jeclaada maxaa ka dambeeyey?
Haye.
Niyahow, jacaylkeenii mudduu socday, laakiin qof kale qof kale iga afduubta.
Waxbarasho jecel ma isku wadi kartaa marka?
Ani macnaha waxaad qoran
Waxaa maqli jira mataqaana, waxaa maqli jira mataqaana, lama faras waxaa la yidhi ninkii macnaha labada lug kala saarto asaa ka sheekeyn doona macnaha. Hadda macnaha waxay tiri waxbarasho jecel oo isku wada, adaa ka sheekeyn doona.
Maya, hadda waaba soo gabagabowda sooma?
Haddii wax ku warayaan, maxaa problemka kugu furan? Maxaa ka qasan? Ii sheeg bal, talooyin aan ku siiyahay.
Niyahow, ani waxaan kaaga baahnaa talooyinkaas waayo oo xaafadan qof ila taliya aan ka waayey. Qoftii aan jeclaa ee waxbarashadii iyo aan isku galaaska aan isku hiigsiga ahayn, horta waan isweynay. Qof kaloo waxaa jirtay.
Maxaa ka macnaa? Meeqaa joogto? Waa laga badan yahay. Had mala guursan noole adoo joogto makaa tegino?
Maya, maxaa ka macnaa? Adiga waa iska kaa fududaa saaxiibow aniga.
Fiiri, shabeel naagoonada aan kuu sheekeeyo, shabeel naagood naagaha adiga ha kaa sheekeyn, adiga ha ka sheekeynin. Maxaa ku dhacday? Maxaa ka qaldan?
Laakiin adiga jacaylkaadna fahansaneen malaha.
Maya, jacayl fiiri, jacaylku waa khasaaro macnaha. Jacaylkiis baan khasaaro, waa nafta ma iska dhafacaas no. Naagahan adduunyada Ilaahay uumay, maxaa kugu dhacday? Ilaahay cariiri kuma gelin, afaraa lagu baneeyay.
Ilaahay
Hal maxaa iskugu koobaya? Xabsi adduunya waayo be.
Iyagoo la uumay haddana qofka dooran kartaa soo maaha?
Shabeelle naagood, Shabeelle naagooda noqonaysaa.
Naagtaad aragtina iska raacda maa mogta.
Fiiri, midaan kuu sheegay.
Aniga aqoon-yahanan ah mogta, waxba fahansaneen.
Fiiri, midaan kuu sheegay, naag naag le waay, ma fahanti? Naag naag kama qurux badnaa.
Bal hadda Bal hadda nihow, adina waqtiga kugu socda, anna waqti waxaan kaa rabaa talo waafi ah aan kuu soo koobo warka.
Jacaylkan waxaan lugoysma waay, ma fahanti?
Qoftii aan jeclaa way iga tagtay, nin kale raacday. Qof kaloo garoobahoo hadda ka hor lasoo furay oo iyadana oo iyadana mar uun aan ay jeclaan jirtay.
Garoob jeclaa leeyahay Naag garab maxaa ka jeclahay? Maskaxdaada maqanta, dhugeeda ma jooga, taas kii hore jirta.
Kan adduunyada Taasi wax ka yihiin, ma caafimaad qabo miyaa?
Khasaaro badana. Garoobta iwad.
Kan ma caafimaad qabo miyaa? Maxaa dhacay?
Garoobta iwad, anoo caafimaad qaba, garoobta iwad.
Niyahow, malaha talaan kaa rabaa aniga, adina tala ima siinaysidee, waa inii jibinaysaa.
Sheekada iwad, sheekada iwad.
Marka qofta garoobka ahayd aan iyaduna ay jeclaatay
Tala isii kale garoob ka sheekeeya, haye.
Oo waqti aan muddo raadinaya ah hadda aniga waan marka hore waan diidanaan jiray maadaama qoftaas aan haystay. Markii qoftii aan waayey iida aan u laabta, haddana iidaa maantii soo diiday. Marka bal tala ahaan maxaad igula talin lahayd adigu?
Midda ku sheego horta, nin weyn aan kuu maleeyahay. Aniga jecelahay markaa tiraan kula yaabanaa. Saa u soo waday waxaa kusoo naa garoob wax ma soo dhash walbo.
Ha, gabadha u joogto.
Adaa korihiisa walla ku taal, haye.
Hawsha ii taalo kaas waa wax qoran weeye, laakiin malaha waabay diidantaa.
Adiga waxbarashana ku jirtaa, naag garoob ilmo watan waxaa rabta inaad masruufto miya?
Marka adi maxaa igula talin lahayd? Bal tala saxa.
Fiiri.
Maxaa igula talin lahayd?
Aniga talo waan ku siinaa. Horta waa jacaylku waa jiray. Ninka la yidhahda Saalax Qaasima, fanaaniinta kamid, wuxuu yidhi: "Mid un baan qalbiga ka maqnaanayno ku dhex maaxatee, markii aan arkanaa Meeluunbay goodaya. Adigu marka dhibaa ku haysto horta. Naag garooba jeclaatay koodhi markaada ma yara. Jacaylkaada jecel waa ka wen yahay. Maanta goorma dhashay mas-uul naagta?
Waa kuu sheegay gabadha u joogtaan.
Gabadha joogta hawar iyo gabarteeda. Shiid la shabeel kufaayata koodhe. Waxaa kaa rabaa talaan ku siinayaa. Waxa waaye tala adag ku nool ma cidu kuguma noola. Waa fahamta sooma? Maanta dhib weyn aan ku haysto. Waxaa saan kuu barbarloomiyey oo kaliya la sheekaysay. Ani maanta waa yaaba xaqiiqadii. Ninkii odayga ah maan isdhahay waa nin kaloo jini qaba meesha kaga soo horbaxay. Marka waxaan ku sheegayaa naagtaas iyo filinkeeda gab ka dheh. Iska day naaga ka badan, naag garoobe maxay kuu sheegaysaa?
Tii hore way dhaaftay, dambana waa dabadhiga macnaha taladaada.
War waxa magaalada fiiri.
Iyaga dhan faraanka qaadaa.
Ku dhimata kuna lagu kafamaa, ma fahanta?
Waa mahadsantahay.
Nin laga dhimi jira geeri waa yaqaanaa. Tii hore ma ku dhaafino? Tanna ku dar qashinka raaca damari dhigiis waxaa la israaciyaa. Midda kale naagaha shabeelnaagood ka noqo.
Aada u mahadsantahay.
Adiga diiq ka noqo magaalada. Maxaa ku dhahay?
Aada u mahadsantahay, aada u mahadsantahay.
Macnaha waa ku dhacay soo ma? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta taladiisa ahayd iska dhaaf waa ii fiican tahay, laakiin shabeel naagood noqo. Maya, iguma ogid shabeel naagood.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 26aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamow.
Farsamada iyo iskudabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.